Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ugu talagalnay Sheikh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, socdaal ku yimid, safar ku yimid dalkan Ingiriiska oo halkan stuudiyaha nala fadhiyo. Sheikh Bashiir waxa uu yani dalkan Ingiriiska kaga qayb galay yani shirar kala duwan ee ka dhacay gobollo iyo degmooyin kala duwan ee dalkan Ingiriiska ay soo abaabushay yani hay-adda Irshaad la yiraahdo. Shirkaasi yani waxaa lagu casumay yani guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed oo ka yimid Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay. Asiga ayaan barnaamijkan gaarka ugu talagalnay. Waxaan leeyahay marka inaan ka faa'iidaysano waxyaabihii looga hadlay barnaamijka, mawduucyadii kala duwanaay ayaan rabnaa bal maanta iyo afkaartiisa iyo aragtidiisa ku aadan Soomaaliya guud ahaan in yani Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo inooga sheekeeyo. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow, tafadal, barnaamij gaar ahaan kugu talagalnay SNTV.
Waa dhow, jazaak Allah khayr, aad waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum, waa dhowahay.
Waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad ummadda Soomaaliyeed yani safar dheer aad usoo gashay, waxyaabo badan oo halkan looga wacdinayo, ummadda waxa lagu barayo inaad halkan kaga qayb qaadato. Waxaan ognahay yani ujeedada safarkaada waan iska fahmnay maadaama aad ka qayb gashay shirar kala duwan, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd horta inaan ku dhegeysano oo marka ugu horeyso Ingiriiska aad timida, marka ugu horeyso lagugu casumo yani shirar kala duwana. Ma laga yaabaa mustaqbalka inay Soomaalida ururo kala duwan saas ay u qabtaan shirar wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda isku xiraya ee walaaltinimeynaya? Kan hadda aad yani ka qayb gashana mawduuciisa waxaa la yidhaha qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Sheekhuna, ka waran safarkaada guud ahaan?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Horta waa mahadsantihiin, waana salaamayaa TV-ga SNTV iyo shaqaalihiisa iyo adiga iyo ragga dhammaan soo qaban qaabiyey kulankan. Jasaakum Allah khayran baan leeyahay. Salaanta kadib, ana waxaan u imid waxay ahayd inaan ka qayb qaato shir muhim ah oo ay qaban qaabisay muasasada la Irshaad, oo ah muasaso u taagan khidmeynta iyo adeegidda iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan UK joogta. Shirka asaga ah mawduuciisu ah runtii mawduuc muhima buu ahaa, oo mawduuca qabyaaladda ah ayaa laga qabtay. Runtii meelo badan baa laga eegay, culamo badan baa ka hadlay, dadka laftooda xataa maaragtay way mushaarakeeyeen. Wuxuu ahaa mu'tamar ama shir ka duwan shirarkii hore culamadu ay qaban jireen. Hadda ka hor waa lagu casumay shirarka qaarkood, laakiin waan kasoo gaari waayey, ma fududaan inaa imaado. Marka hadda waa markii koobaad horta aan Yurub iyo Ingiriis baa imaadaba weeyaan.
Maasha Allah.
Runtii dareen gaara bay ii leedahay iyo xusuus gaara bay ii leedahay. Waxaan rajeynayaa Irshaad iyo maaragtay iyo dhammaan Soomaalidu inay qaban doonaan kulamo kale noocan oo kale ah oo ummadda looga faa'iideeyo insha Allahu tacaala, oo wixii dantooda ah ay kaga wada sheekaystaan insha Allah biidn illahi tacaala.
Waa kalima kweysa, yani waa runtii Irshaad waa ku faraxsannahay. Yani annagana haddaan radio keenahay waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilahay idinka sii khayr. Waa loo baahan yahay saasoo kale ummadda in yani loo qabtaa barnaamijyo yani wax ku ool ah yani loogu faa'iideynayo dhan walba. Yani waa garan karaa marka laga hadlayo sheikhuna qabyaaladda iyo waxyaalada ay leedahay. Kolley Irshaad waxbay qudhooda taabteen ee soo arkeen sababta keentay inay qabyaalad laga hadlo, oo weliba dad qurba joogsiya oo aan dalkii aan joogin oo aan ognahay in qabyaalad laga hadlo. Marka bal ka waran guud ahaan sidee baad yani u qeexi kartaa dareenkii shirarkii waaweynahay oo aad tagtay oo qudbooyinka kala duwan laga jeedinayay, oo qudhaada aad ka hadashay, qudbooyin aad ka jeedisay oo qabyaalada halkee baa laga ataagay marka sheekhuna?
Runtii shirar weyn buu ahaa. Midna waxaa lagu qabtay London baa lagu qabtay, midna magaalo kale oo Soomaalidu ay ku badan taho Birmingham la yiraah ayaa lagu qabtay. Meelo kalena waa lagu qabtay oo waa laga muxaadaray mawduuca asaga ah, sida Sheffield oo kale waa ka muxaadaraynay. Marka runtii mawduucaas haddee dan baa keentay, maxaa yeele Soomaalida maanta markii la isbaarbaaray oo la iswaraystay oo waxa nagu dhacay dhan kasta laga eegay, meesha ugu muhiimsan oodana ka soo galay inay tahay qabyaaladda horta ayaa loo arkay.
Welitan qurbaha joogta.
Ahey, weliba marka dibadda la joogo, dadka dibadda joogaa midha xoogaa firaaqay heleen baa laga yaabaa, midha noloshana xoogaa iskugu toosan tahay, xoogaa amni lagu sheekaystana way haystaan.
Marka dee nin Soomaali aho firaaqo isku helay iyo fadhi wanaagsan isku helay inuu wakti badan ku bixiyo wax maalayacni ah, wax dhici kara weeye runtii. Soomaaliduna runtii firaaqadu waa u daran tahay iyo maxaan ku yiraahaa iyo maalayacnigu dadka way dhibtaa.
Waa in la mashquuliya aad leedahay.
Marka waxa weeyaan runtii waxaan is leenahay xoogaa dibadda in maaragta si gaara qabyaaladu ay uga jirto baa u malaynaysaa, oo dad Soomaaliyeed gudaha aan ka warqabin ama dareenkii xanuunkii aan gudaha yaalay xoogaa ka soo fogaaday, oo wadamadan Yurubta ay xoogaa maaragta noloshiisa midha isku aadiyeen, ayaa intuu meel iska fadhiisto nin kaloo mindha ay isku dhacsan yihiin ama berigii isa wada qaxeen ay iska warqabeen baa meel isku keenaya ama TV baa la isku keenay, markaasay isku dhacahayaan oo waraan fiicnayn oo laga yimid baa la odhan karaa, war taariikh ahaan kara iyo dhacdooyin taarikh ahaan kara in hadda lasoo noolay hadda nooma aha. Marka waxaan ka wada runtii qabyaaladda oo gudaha jirta dibaddana jirta in laga hadlo oo shirkan oo kale loo qabto oo bal maxaa xal a la yiraaho muhim bay ahayd runtii. Kulankaas ay Irshaad qabatana waxaa la odhan karaa kulan ka gedisan buu ahaa kulamadii hore la qaban jiray buu ahaa. Kulamadii hore mu'tamaraadkii hore lagu qaban jiray Ingiriiska iyo meelo kale, mu'tamaraad muxaadarooyin iska ah ay u badnaayeen, laakiin mu'tamaraad ama shirar lagu daaweynayo mushkilo oo laga niqaashahayo oo ninba uu meel ka eegahayo oo dadka ka hadlayaahay ay iskugu jiraan culummo iyo aqoon-yahan kale oo xataa suugaanyahan ay ku jiraan oo dadka joogaahi ay qeyb fiican ku leeyihiin, ra'yigooda ka dhiibanayaan. Runtii mu'tamar la odhan karo wuu cusbaa ayuu ahaa. Meelo badana waa laga eegay, asbaabta keentay baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay maxaan ku iraahaa maxaa yani xal ah oo la heli karaa lafteeda. Runtii waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay ummado kaloo nooceen horta ma jiraan adduunka Ilaahay, waaba yaabanahay lafteeda waa la isweydiiyey, garamaysid. Marka runtii waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in wixii daraasaadkii lasoo qadimay iyo mawaadiicdii laga hadlay in Irshaad ay kasoo qadinto warbixino. Dabcan tviyada waxaan umalanaya yani way duubeen qaarkood, marka inay kasoo diyaariyaan soo bandhigaan wixii uga qabsoomay. Hadda laftooda waxay damacsan yihiin in dadkii maaragtay shirarka dad baa la abaabulay, waxaa la yidhi yaa u diyaaray inuu maaragtay ka qayb qaato la dagaalanka cudurka dilaaga la oran karo. Dad badan baa isqoray oo Soomaali ah inay ka qayb qaataan. Marka hawsha noocaasoo bilaabatay waxaan rajeynaya in maaragtay ay sii wadi doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Marka waxaan ku faraxsannahay sheikhuna, horta waa la asiibay runtii. Aniga waxaan la yaabay markii ugu horreysa aan maqlo Sheekh Bashiir, guddoomiyaha ururka culummada Soomaaliyeed baa ka yimid Soomaaliya, halkan lagu casumay, wuxuu ka qayb galayaa shir qabyaalad. Waa yaabay culimo iyo qabyaalad, weligay ma maqlin sheikhuna intaasaan 23 sano dalka ku noolahay culamo abaabusha shirar yacni ku saabsan maxaa la yidhaha qabyaaladda iyo wixii lamida. Iyo haddana waxaan idhi khayr wax weyn baa ka soo ka dhalanaya meesha. Taa sababtaan kuu casunnay maanta afkaartaada inaynu gaarsiino maaragtay Soomaaliya. Dadka joogana aad bay hadda ula yaabsan yihiin afkaarta markay maqlaan. Hadda Sheekh Bashiir sheegay dadka meeshaan isku helay waqti iyo xoogaa yaroo jiif kasta yaroo lacaga iyo qabiilkii qabyaalada laga sheekeyn. Waana runtii markaad moodo qabiilka wuxuu aad ugu daran yahay qurbahu aad ugu weyn yahay Sheekh Bashiir, waa runtaa weeyaan. Marka yacni waxaa ii muuqata inaad adeegsateen tabo fara badan, istaraatiiji fara badan, in rag badan Irshaad inay adeegsatay, dad badan oo aqoon-yahana culamo yani halkaa ay isugu yeertay. Ka war marka waxyeelada qabiilka iyo qarannimada, ilan waxyaalahaasaa kamid a waxaa keenaya shirarka dadaan fahamsanayn qabyaaladda wuxuu u yeelan karto dhibaatadii u keeni karto qarannimada iyo dowladnimada.
Waa sax. Waa saas, waa saas, waa saas.
Arrintaa ka waran.
Runtii horta mawduucaas mawduuc muhiim uu ahaa. Waxaa la oran karaa mawaadicdii aada looga hadlay ayuu ahaa, maxaa yeelay dhibka dadka isku keenay oo in mawduucan laga hadlaba ku sababta ahaa waxaa weeye qabyaaladdu waxaan u haysanaa annago haddaan Soomaali nahay inay dowladdeeni burburisaan u haysanaa.
Sax.
Waxaa loo haystaa moogta kiiska naga gashay waxaa weeye in dowladdeeni ay burburisay, ay qabyaalad burburisay. Annagu aan ahaano haa, laakiin markaan isbaarbaarnay cudurka la tilmaami karo oo waddankeeni iyo qarankeeni baabi'iyey qabyaalad buu ahaa. Marka qabyaalad iyo qaran inaysan isku meel geli karin horta waa shay muuqda. Laakiin maxaan ku raha sidii dadka loo wacyigelin lahaa, sidii dadka loo dareensiin lahaa wargeedka asaga ahi miyigii iyo maaragtay baadiyihii iyo markii la joogay hadde waxbaa un maaragtay soo socon jiray.
Laakiin marnaba haddii magaalo laiskugu yimid, yani qabyaaladdu qarannimo iyo dowladnimo way dhibaysaa. Maxaa dad isku yimid oo dan guud ahaaneed ay isku keentay, wax badan ka dhexeeyaan, waxaas ka dhexeeyaana si loo qaybin kara ma jirto aan ahayn qofkan muwaadin Soomaali ah weeye. Laakiin tilmaam kale qofka uu yeelan kara haddii mar dowlad la yahay ma ay jirto. Markii miyi la joogo oo qofkan waa reer hebel baa la leeyahay, laakiin markii magaalo la joogo oo dowlad ay jirto, system uu jiro, qofka tilmaamta wax ku helayo ama wax ku waayahaya waxa weeyaan waa muwaadin Soomaaliyeed wey. Marka si dadka loo fahamsiin lahaa inay muwaadiniin Soomaaliyeed noqdaan oo tilmaamtaas ay fahmaan, xaqa ay leedahan ka soo baxaan, waxay ku mudanayaan ay fahmaan in ayada ay ku filan tahay oo qofka Soomaaliga ah muwaadinnimo Soomaaliyeed inay ahaato kaarka qofku meel kasta uu ku mari karo, xaqa uu leeyahay uu ku heli karo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, kaarka waxa laga rabo uu ku fahmi karo. Horta baa laga hadlay. Waxaa noo soo baxday runtii markaan baarbaarnay lafteeda dadka de in loo cududaaro ama cudurka asbaabtiisa la baaro waa loo baahan yahay. Wixii waa xun yihiin, waa dhib badan yihiin, waa loo jeedaa, laakiin haddana in lais indho tiro oo la yidhaha maxaa saan loo yeelaya keliya maahane, wixii asbaabahoo jira iyo meesha waxaan ay ka soo socdaan asalka in la dareemo waa laga maarmaan. Maxaa yeele wix haddii la daaweynayo, haddii aan asbaabta la ogaanin, daawada marka qaarkood ma la garanayo. Marka runtii waxa wey dadku maadaama reer miyi ahaayeen, aysan dowlad jirin, aysan jirin system qofku isku waardiyeeyo, qofku isku difaaco aysan garanaynin, keliya waxaa shaqaynayey oo qofku wuxuu rabo uu ku gaarahayey ama wuxuu ka cabsanayo uu maarata uu kaga amaan helahayey waxay ahaayeen magaca qabiilka unbuu ahaa. Qofku marka xataa dhib ku dhaco waxay u soo gurmanayaa maalan ciddiisay ahaayeen.
Qabiilka buu
Ha, maxaa dowlad ma jirto, dowlad ma jirto soo gurmanaysaa, dowlad maxaa ku askari booliis ma jiro ku soo gurmanhayaa.
absolute.
Marka systemkii miyiga ka shaqaynayey oo qofku uu maxaanku rahaa danihiisa iyo waxyaalaha xataa daruuriga u ah uu ku gaarahayey, systemkii in laga gura loo baahan yahay.
Sax.
Waxaa kaloo noo soo baxday miyiga wax dan caama la yidhaha ma badnaba, waa dan qof iyo dan qabiil iyo dad meel iyo dan qoys baa un maarata muuqata. Walidaalika ninka Soomaaliga markuu miyiga joogo wuu yaqaanaa wuxuu leeyahay, hasha uu leeyahay, xoolaha uu leeyahay, geela uu leeyahay wuu garanayaa, ceelka biyaha uu garanayaa.
Ceelka biyaha laga cabo.
Wuxuu kaloo garanayaa geel cid kale leedahay wuu yaqaanaa, laakiin geel ummada leedahay miyi ma joogo moogta. Geel ummada leedahay oo qof kasta uu waardiyanayo, qof kasta uu naxaayo ma ay jirto. Marka waxa wey markii magaalada la yimid, qofku wuxuu yaqaana wuxuu leeyahay wuu yaqaanaa, waa qof kale leeyahay wuu yaqaanaa, laakiin wax ummad leedahay ma yaqaan.
Maba yaqaano.
Maxay miyi ma olin moogtahay. Marka waxaan leeyahay anigu miyi laftiisa laga sameeyo system dadka lagu baro wax caam ah
Oo caamkiina absa oo dowladnimada ku saabsan,
ahay oo ku saabsan, mathalan beero caam ah oo kale in miyiga lagu sameeyo oo yani qofka yani baadiyaha maray uu arko beertan dadkao dhan baa iska leh, ceel caam uu arko, suqaan caama, qofka xataa geel la leeyahay geelkan geela ummaddaa iska leh.
ceel caama, dugsi quraan caama, oo shirkadoo kale ah waagii hore, waa runta.
Ha, waana jiri jiray yani mogta berigii saxaabada oo kale waxaa jiray geel sadaqa ama geel zakaa jiray dadka laga soo aruuriyo.
Absolute. Maasha
Yani geela dowladdaa iska leh, meel buu daaqahayaa, dad baa mas'uul ka ah, qofkii soo mara wuu garanayaa, wuu xurmaynayaa. Marka qofka dareenkiisa ummadnimo baa kobcahaya, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo. Laakiin ayadoo miyigii dan gaara keliya la yaqaanay, magaalada qofka marka inuu dan guud barto waqti dheer bay u baahan tahay.
cid ku qaadanaysa
Marka in runtii wixii kow laga soo bilaabo oo meesha ka yimaada la soo daaweeyo oo iskoolada lagu soo dhigto, qof inuu maxaa Soomaali ahaado la soo baro baa loo baahan yahay. Lakin wax kor looga soo boodi karaa horta wuxuu maaha. Marka laakiin inay horta daawadu noo bilaabataan rabna anagu, ay noo bilaabato daawadu, waxbarashada laga bilaabo, warbaahinta laga bilaabo, suugaanta laga bilaabo, in horta dadka la soo kiciyo dareenkooda Soomaalinimo. Marka ayagaa gaari doono markaas meeshaan u soconno.
la baro. Absolute.
Marka tilaabada ka horta la bilaabo weeye. Runtii ummadduna intooda badan way fahamsan yihiin cudurkii, waa arkaan, dhibkiina waa arkaan, laakiin say uga baxaan bay dadkii ay garan la'yihiin.
Waa kaa mushkilad taa weeyaan, pointska waa kaa.
Waa kaas ahay. Qof kastoo Soomaaliya markaa la kulantid oo la sheekeysatid wuu kuu caayahayaa geed.
Wuxuu ku leeyahay qabyaalada ma
Waa kaas. Qofka odhanayaa anaa wada qabyaalad ma arkaysid.
arkamaysid.
Haddana waa shaqaynaysaa.
War cajaa'ib.
Wargeedan yaa ka dambeeyo, yaa riixahaya. Marka waxaa weeye waa wax un si loo xaliyo inta la garan waayey, nin kasta hoos buu ka wadaa.
Waat.
Maxaa yeelay wax kastoo system aho wax kaloo bedelahaya baan haynin.
Ma hayno.
Marka nifkii wixiina ma rabo, hoosna uu ka wataa, wax kaloo wax ku qabsan karaba baa meeshii oolin.
Maxaa hadda marka shirarkii aad ka qayb gashay oo ilaa markaad meeshaan timid, waxaan dareemi karaa markaan hadda eego Sheekh Bashiir ee guddoomiyaha guddiga culammada Soomaaliyeed oo ka yimid Soomaaliya oo la yidhi Ingiriiska qabyaalad baa laga hadlayaa. Marka ugu horreysa waxaan ogahay mutacalim baa too waa la qabs, waa yaab kulama aha, laakiin markii dadkan, war dadkan waa maxay sababta qabyaaladda loogala hadlayo? Dadkan waa maxay waxa ay qaban karaan? Qabyaalad maxay ku samayn karaan? Qabyaalad dalkan Soomaaliya kuma noolo, ayagii baawar dhex qabyaaladda waxaa dadka kiciya waxa weeye waa xukunka. Xukunka waa sunta isku dirta dadka, balaayo qabyaaladda madaxa iskugu qaraacda weeyaan. Ka waran dareenkaada ku qeexan guud ahaan markaad waxaan aragtay oo aad shirarka aad dhegaysatay, ma jireen qodobo yacni aad u aragtay xal, kuwa aad xusta haddaad is leedahay allay leeyahay qurbo joogta qodobadaabaa xal u ah marka laga eegayo xagga ka hortaga qabyaaladda?
Horta waa muhim jiddan. Horta qofka Soomaali ah maantay kaalin buu leeyahay.
Sax.
Qof aan kaalin lahayn maanta ma jiro, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo.
Sax. Ama dibadda.
Waxaan aaminsanahay qof kasta Soomaaliya dhibka waxbuu kaga jiraa badanaaba, waxbuu ka ogaa, qalbiguu ka jeclaa.
Sax.
Markii la isdagaalahay baa garanaysaa sida wax ahaayeen. Haddana qof kasta kaalin buu yeelan karaa uu xagga khayrka ummadda u riixi karo. Qof aan horta kaalin lahayn ma jiro, gaar ahaan dibadda dadka jooga oo runtii dad badan aqoon-yahana soo baxay, dad badan baa firaaqa haysta, dad badan baa wax qarin kara. Marka runtii waqti fiicanna way haystaan, facilities fiicanna dadku way haystaan. Marka in waqtiga ay haystaan iyo facilitieska ay haystaan aysan u adeegsanin inay wadankii gudaha ay ku dhibaan ama ay waxay xallin karaan aysan xallin oo halkan geedda laga abaabulo. Horta midaas inay joojiyaan dadka waa kula talin.
Very good, very good pointskaas heer sare.
Oo nin kastoo gudaha joogaa, maadaama dee guduhu maarata dhaqaalu iska yaryahay, nin kastoo barnaamij wataa dibadda lasoo hadlahaya, wax soo dira, wax sameeya, shirar qabta, wax abaabula. Marka wixii gudaha fikrad ka ahaa waxaa laga yaaba inay dibadda ka noqdaan baa laga yaabaa inay noqdaan dibadda practical ahaan baa loo sameynaya wixii.
Sax.
Marka dadka dibadda jooga runtii wax badan bay qaban karaan in maaragtay yani horta fartiino fiican maxaan ku rahaa lasoo gudbiyo oo kulamada TV-yada iyo kulamada la qabanayo ay noqdaan kulamo fartiin fiican oo Soomaalinimo gudbinhaye, la iska daayo fartiimaha qabyaaladda lagu gudbinayo oo waxa gudaha ka jira oo dadka gudaha jooga xataa ay xallin karaan. Meesha inay xalliyaan lagula talin lahaa ayaa waxaa leeyahay annagoo reer hebel ah waxaasoo laku sameeyey. Ninka odhanayaa nin dibadda jooga wey.
Gudaha ma jiro waxaas.
Gudaha ma jiro oo mar hore soo baxa laga yaabaa, waxba aan ka warqabin.
Cajaa'ib.
Marka waxaa runtii yani ragga dibadda joogaa inay dadka yani gudaha jooga ay wax badan bay yani u qaban karaan. Dadka dhaqaala la siin karaa, dhibaato abaara laga hadli karaa, wax badan baa jira waddanka laga maarata laga caawin karaa jira. Laakiin in aan kharash lagu bixinin dagaal oogid, kharash aan lagu bixinin dad kicin, kharash aan lagu bixinin in ummadda la kala qoqobo. Soo garamaysid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo ayaa runtii jirta, maxaan ku rahaa, siiba Ingiriiska gaar ahaan, shirar badan oo madaxweyneyaal badan aa kusoo sharaxayseenna xagga ahey xagga waa noogu yimaad, madaxweyneyaal badan oo aa soo dirteen baa xagga noogu yimid.
Oo lacag ku baxday, qaraj baa ku
Soo garamaysid. Oo nin kasta maxaan ku rahaa meel laan intuu samaystay uu maaragtay maxaan ku rahaa uu leeyahay madaxweynean ahay, xukun buu raadinaya.
xukun buu doonaysa.
Soo garamaysid. Marka waxa runtii middaa lafteeda in ummadda laga daayo. Marka kaalin ballaaran baa dadkan u taalla ee runtii qaadan karaan oo dhan kasta ah.
Waad maqlaysaan daawadayaal, jazaakum Allahu khayran. Qodobada soo socda intaan u gelin waxaynu mawjadan bedeli doonaa aniga Sheekh Bashiir. Waad maqlaysaan ujeedadii shirarka Irshaad, kulamadii ay yani meeshaan ku qabteen ee ku saabsanaya qabyaalada ka hortaga, waana inoo fasiray si wanaagsan buu guddoomiyahan ugu fasiray maaragtay ujeedada laga leeyahay shirarka noocaas oo kale ah iyo in dibadda laga bilaabo. Waxaan jeclaystay yani in dibadda laga bilaabo joojinta qabyaaladda, dadka dibadda inay ku xirmaan gudaha, in la wada shaqeeyo, la nooleeyo qarankii, dowladnimadii, sharaftii, haykalkii ummadda inaynu soo celino. Aada uguma dhanka kale haddaan su-aal guud weeyaan. Sheekh, waxaad ka warqabtaa in mar adiga maraan fogeyn la dilay Yani ninkii horjoogaha u ahaa dhalinyarada la maran habaabiyey, ninkii madaxda u ahaa Godane, dilkiisii ma laga isbedel ma laga yaabaa yani inuu ku dhaco Shabaab gudihiisa? Ma laga yaabaa dhibaatooyinkoodii inay ciyaalkan yaroo la maran habaabiyey ay naga yaraadaan? Ma laga yaabaa meesha inay ku joogsato Shabaab oo dhan halkaan uu ku xirmo? Marka waa maadaama yani culammada Soomaaliyeed yani guddoomiyaheedii aad tahay, waxaan jeclaan lahay afkaartaaseed u aragta.
Runtii waa su-aal muhima, waana mawduuc muhim ah. Runtii wuxuuna istaahilaa in si gaara looga hadlo istaahilaaba, laakiin maadaama hadda xoogaa yar aan maarata aan turtuurayno, horta waa laba mawduuc labadu. Midna waxaa weeye mushkiladii Soomaaliyeed talosaan ma ku xalismaysaa, oo hadda nimankan la odhan karo yani cudurka weyn oo Soomaaliya ku hay culeyska ayay ahaayeen, waa mid. Midna waxaa weye ayagu ka Shabaab ahaan talo maxay ku dambeyn doonaan? Horta midda hore ee Soomaaliya runta mushkiladeedu horta Shabaab kama bilaaban. Runtaa la rabaa, maogtahay, Shabaabka niman khaldan oo diinta khalday oo ummadda khalday oo dhib badan geystay oo waxaan la arag sameeyey runtii weeyaan, oo jaraa-im waaweyn bay runtii ummadda ka galeen iyo diintaba ka galeen, garmaysid. Laakiin haddii aan Soomaali nahay, in aan runtii aan xisaabtana la rabaa oo mushkiladeena aan hoos u egna la rabaa. Mushkiladeena Shabaab kama bilaaba, waa ka horeysa. Mushkiladeena waa khilaaf Soomaaliyeed, waa kalsooni la-aan Soomaaliyeed, waa dadkii xoogaa qalbigooda wax galeen, isku kalsoonaan waayey, yani kadibna faragelin ama kafaa'iideysin oo iska jiri karaa meelo kale ah ay ka faaideysanayaan. Marka horta mushkiladeena Shabaab kuma bilaaban. Marka walidaalika Shabaab oo xataa dhammaado oo meesha ka baxaa in aysan ahayn xalkii kama dambaysta ah baanay ila tahay, oo Soomaalida aan kala qoqobnaanta, kalsooni la-aanta, maxaan ku rahaa, mararka qaarkood la isku kacahayo waxyaalahan, xataa siyaasiyiinta iyo maaragtay kala itijaaho, maaragtay ninba uu meel uu ku dhufanhayo, waxaasoo dhan waa waxa xal kale u baahan. Marka mushkiladeena qeybtii ka horeysay Shabaabka horta in la xaliyo baa horta loo baahan yahay. Waa wax Soomaaliya u yaala in khilaafkooda xaliyaan, in kalsooni si lagu heli lahaa ay maarata abuuraan, in qarannimadooda iyo midnimadooda siay kusoo celin lahaayeen ayagaa laga rabaa. Midda kaloo aan Shabaab ahaan runtii hadda ninkaanu nin wuxuu ahaa aada meesha u maamulu ahaa, la odhan karo afkaarta wax oo dhan ba nin wuxuu ahaa aadi ah runtii u abaabula ayuu ahaa, oo nimanka isku duway oo maaragtay waxyaalo badan sameeyuu ahaa. Marka horta asagoo shaksi ahaantiisa hadduu tegay uu dhintay, waxay ku xirnaa asaga shaksi ahaantiisa, waxay ku xirnaa oo asagu sabab u ahaa oo ka hogaamiye ahaan uu asagu watay, horta meesha waa ka baxaya say ila tahay aniga. Maxaa yeelay wixii yoo jira marka qaarkood ayaa waxay maarata isku bedeli karaan qofka hogaamiyaha tilmaamaha uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay iyo wuxuu aaminsan yahay iyo maara hadduu nin qawi yahay, hadduu nin maarata maxaan ku dhahaa uu yahay kalaba. Marka horta wixii sifooyin ahaa ama tilmaamo ahaa oo ninkaas uu watay horta asaga raacaya. Laakiin waxaan is leeyahay afkaartii khaldanayd way jiraysaa, maaragtay guud ahaan mabaadi'doodii iyo waxoodii ay aaminsanaayeen ay weli aaminsan yihiin. Ninka hadda loo dhiibana laftiisa nin lagu tilmaamayo inuu yahay nin ninkii la dilay aad ay isku xirnaayeen baa lagu tilmaamay, oo maadaama de ayagu xataa dhexdooda mararka qaarkood ay maaragtay iskhilaafsan yihiin ama ay kala aragti mucayan ay kala leeyihiin mararka qaarkood, dadka ugu dhow ninkii dhintay la dilay buu ninkaanu ahaa, oo la oran karo afkaartii oo coobi ah ama ayadoo sideedii ah ama mararka qaarkood ka darnaan karta buu ninkan runta la imaan kara sidii la sheegahayay, oo marka akhrisay qoraalada maarata laga sameeyey iyo sida loo tilmaamahayo baa lagu tilmaamaya. Laakiin waxaan is leeyahay darbada ku dhacday nimanka ayaga ta'hiir weyn bay u geysanaysaa jiritaankoodii, isku xirnaantoodii. Waxyaala badan oo ninkaas runtii uu maxaan ku caan ahaa baa jiray oo had meesha ka baxaya. Laakiin waxaa is leeyahay fursad ay ka faa'iideysan karaan dhalinyarada laftoodu ama looga faa'iideyn karo qaranka Soomaaliyeed baa ka muuqata meesha baan is leeyahay.
Runtii Sheekh Bashiir waa uu cabiray guud ahaan yani xaaladda waxa ay ku sugan tahay. Marka insha Allah ilaah idinkiis waxaan umalaynayaa Soomaalida waxay tidhahdaa yani ood siday u kala sarreyso.
Ayaa loo kala qaadaa. Marka xoogaa maamulkii wuxuu isbarbar dhigay iyo dilkiisii iyo waxaa ka imaan kara Shabaab il mustaqbalka waxoogaa cabiray. Waa afkartiisa xor u yahay, qof kastana afkaartiisa xor buu u yahay hadduusan abusive ahayn. Sheekh Bashiir, waktigii oo ciriiri nagu ah awgii, waxaan jeclaan lahay gabagabadii barnaamijka haddaadan wax kale ku darsanayno, aad islahayn yani faahfaahin dheeraada.
Mid baan ku dari lahaa. Hay, runtii waxaa weeye mid aan is leeyahay dhalinyaradii shabaabka ahaa ama ku jiray barnaamijkaas, dhowr jeer baan la hadalna anagu ka culimo ahaan, ummad ahaan waa lala hadl, qof aan la hadlin ma laha. Runtii in jaaniskan laga faa'iideysto oo Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka baqaan, ummadooda dhib badan bay gaarsiiyeen, ayaga laftoodu dhib badan maarata bay isku geysteen. Marka in waxaan ay ka soo baxaan oo ayaguna iscaymiyaan, ummaddoodana ay caymiyaan runtii u soo jeedin lahaa.
ay caybiyaan,
Dee waxaana maarata waxa dhacaya waxbaa lagu qaataa, garamaysid. Waxaan intaasaa la waday, waxaa ka yimidna waa ujeedaan oo dhibaato ah oo ayagiina gaaraya, ummaddii kalena gaarahaya. Marka in qofku uu maarata waantoobo ayaa loo baahan yahay oo ficilkiisa uu ka istaago. Fursado badan oo ummadda waxaa loogu qaban karo ayaa jira. Niman dhalinyaraa weeye, waxbay baran karaan, maara ummadooda ay anfici karaan, naftooda ay anfici karaan. Marka waxaan ay wadaanoo dhibka keliya soocan ah inay ka tanaasulaan, Ilaah subxaana wa tacala ay ka baqaan, ummaddoodana u turaan, jaaniskaana runtii ay ka faa'iideystaan.
inay joojiyaan, in laga faa'iidaysto.
Waxaan kaloo runtii u soo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba in jaaniskan laga faa'iideeyo oo dhalinyaradaas maxaanku rahaa siday u soo noqon lahaayeen intooda soo noqonaysaa mustaqbal fiican iyo nolol fiican iyo islaamnimo fiican in maaragtay maxaa loo muujiyo oo loo ballan qaado oo noloshooda si loo habeyn lahaa falankeeda runtii maaragtay la galo, oo iridii soo noqoshada inay furnaato oo sallaxnaato way la fiican tahay, oo fursad fiican oo nolol kale ku abuuran karaan oo isku aadan in la muujiyo aad baan horta u jeclaan lahaa. Taasna ayadana intaasaan aan ku dari lahaa.
Waaba isku wada darsataan u malaynaya, Sheekh Bashiir, oo waxaadoo idil aan u malaynayaa.
Ahe, jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Oo kugu soo celinaya mar labaad, haddii aad wax kale ka tagtay, maxaad kula talinayd ummadda Soomaaliyeed?
Runtii isla meesha wey guud ahaan dhib baana haysta, dhibkana haystana Ilaahi subxaana watacaala oo loo toobad keeno horta ayaa maaragtay ayaa looga baxaya.
Waa ka
Marka horta toobadkeenka mar kasta anigu dadka waan ku akida, waan ku celcelinayaa qof ahaan in guud ahaan qof kasta inuu toobad keeno, Ilahi subxana watacala aan u toobad keeno.
maasha maasha Allah, maasha
Ummadda Soomaaliyeed waxay maaragtay ay maaragtay isgaarsiiyeen ay ka toobad keenaan, dadkii loo gafay maxaanku rahaa, ama qof ha ahaado ama qolo ha ahaadee, loo maaragtay loo maxaanku rahaa loo hoydo, wixii la kala qaatay la isku celiyo.
Allah, absolutely, maasha Allah, maasha Allah,
Garatay, waddanku waana deeqaa, khayraadkiisuna waa naga badan yihiin, adduunka in aakhiradeena meelaan ku hagaajisan karna haysanaaye, inaan coodi bilaysano oo Ilaahay ka baqno baan soo jeedinaya.
Allahu akbar, maasha Allah. Shaydaanka iska
Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Bashiir oo maanta, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamij gaara aan kaga hadlaynay yani qabyaaladda iyo qarannimada, qabyaaladda iyo qurba joogta, qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay, iyo afkaar guud oo nagu soo kordhiyey oo xagga taakulaynta. Waxay diyaar u yihiin mar walba inay taakulayaan cid allaale ciddii haykal iyo dowlad iyo sharaf iyo doonayso. Guddiga culummada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo meel kasta ay joogaanba, Irshaad waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin, ummad shaqo fiican bay ka wadaan halkan. Jazaaka Allahu khayran sheekh, waa mahadsan tahay. Barnaamijka farsamada waxaa iska lahay Yuusuf Garabey. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.